Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtaan iyo si walba aad u maqlaysaan, waxaa si toosa nooga daawanaysaan warbaahinta Ola Media. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha wararka waxaa ka mid ah booliiska ismaamulka Uasin Gishu oo maanta si rasmi ah gacanta ugu soo dhigeen khamro si sharci darraa lagu isticmaalayay gudaha magaalada Uasin Gishu, taasi oo la rumaysan yahay in khamradan loo waday ama loo musaafirinayay magaalada Eldoret. Faahfaahin dheeraad ayaan kaga hayaa. Kalkaaliyaashaas maamulka Laamu oo maanta si rasmi dhigooda shaqo joojin ay ugu dhawaaqeen kadib markii taageero buuxda ay ka heli waayeen dowladda ama shaqadooda rasmi ah lacagta ay ku lahaayeen dowladda ay ka heli waayeen, ayaa maanta ku dhawaaqeen shaqo joojin. Maxaase ka cusub magaalada Laamu? Dhinaca kale, governors maamulka magaalada Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo maanta dhigiisa ku guulaystay abaalmarinta caalamiga adeega waxbarasho ee magaalada Mandheera ayaa maanta lagu guddoonsiiyey dalka Faransiiska ee magaalada Baari. Dhinaca kale waxaa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Balad Xaabo ayaa weli laga cabsi qabaa in dagaalka uu soo laba kacleeyo ama dagaalka uu yeesho weji cusub, maadaama xaaladda guud ee magaalada Balad Xaabo ee gobolka Gedo ay isbedeshay. Faahfaahin dheeraad ayaan kaga hayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka oo maanta ka hadlay isagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaa maanta looga hadlayay xaaladda guud ee masaakiinta lagu laayay dalka Gaza, magaalada Gaza, dalka Falastiin. Waxaa sidoo kale warar cusuba ka soo baxaya in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan dad aad u tiro badan kadib markii ay raadinayeen cunno gargaar lagu siiyo. Maxaase ka cusub dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza? Qodobadaasi ku kala faahfaahsan dhegeystayaal ayaa ku maqli doontaan. Waxaa ila socodsiin doona anigoo Cabdullahi Ibraahim Yare, waxaana si toosa nooga daawanaysaan warbaahinta Ola Media. Hase yeeshee aan ku bilowbo. Booliiskaas maamulka Uasin Gishu ayaa maanta si rasmi ah gacanta ugu soo dhigeen khamro been abuur ah la rumaysan yahay in loo waday magaalada Eldoret. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ee booliiska ay sheegayaan inay gacanta kusoo dhigeen khamri sharci darraha loo waday magaalada Eldoret oo lagu musaafurinayay magaalada Uasin Gishu. Waxaana arrintan ay saameyn ku yeelan kartaa xaaladda guud ee magaalada, gaar ahaan marka loo fiiriyo xaaladaha carruurta, iyadoo ay dowladda kordhisay howlgalka ka dhanka maandooriyaha sharci darrada ah lagu isticmaalayo dalka. Dhinaca kale, kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka shaqeeya cisbitaalada ismaamulka Laamu ayaa maanta si rasmi ah dhigooda ugu dhawaaqeen shaqo joojin kadib markii ay ku guuldareysteen heshiis ay la gaari waayeen dowladda ismaamulka Laamu. Waxay sheegeen in shaqadooda hadda ay ku
Sikia vibaya sana kuhusu kucheleweshwa kwa mishahara yetu. Mishahara inachelewa sana, watu wanalipwa tarehe 20.
Laaban doonaan ilaa ay ka heli waayeen xaqa ay ka lahaayeen ay ku lahaayeen dowladda. Shaqo joojintan ayaa imaanaysaa iyadoo xaqooda aysan helin shaqaalaha isbitaalada ka shaqeeya ismaamulka Laamu, balse waxaa la rumaysan yahay inay waqti dhow ay ku laaban doonaan, waa haddiise ay lacagtooda ay ku lahaayeen dowladda ay helaan. Dhinaca kale, barasaabka ismaamulka magaalada Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa maanta si rasmi ah dhigiisa maanta loogu doortay inuu ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah waxbarashada ismaamulka magaalada Mandheera, kadib markii wax weyn ka qaatay ama kaalin weyn ka qaatay xaaladda guud ee waxbarashada ee magaalada Mandheera, ayaa maanta lagu guddoonsiiyey dalka Faransiiska ee magaalada Baris. Maxaa ka cusub xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Waro cusub ayaa kasoo baxaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya oo xabsi xoogan ay ka taagan gobolka Gedo, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada Jubbaland iyo ciidamada federaalka Soomaaliya oo mar kale dhex maro dagaal aada u culus, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ay gaareen deegaanka Suufta u dhow xadka saddex geesoodka wadaagaan dalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Militariga Itoobiya halkaasi ka samaystay fariisimo cusub, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay soo tarayaan laga dareemayo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Suuftu waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow, iyadoo halkaasi uu kala kulmeen saraakiil kala socday dowladda Itoobiya iyo Kenya, waxayna ka hadlayeen xaaladda guud ee gobolka Gedo. Ugu dambeyn, maxaa ka cusub xaaladda magaalada Gaza? War cusub ayaa kasoo baxaya magaalada Gaza oo ay ku dhammaadeen masaakiimo fara badan oo ay raadinayeen gargaar cunno in la siiyo. Masaakiintan ayaa sidoo kale la sheegay inay ku nool yihiin gudaha magaalada Gaza. Waxaa arrintan laga hadli doonaa xaaladda guud madaxweynaha dalka Maraykanka, ra'iisul wasaaraha ee Benjamin Netanyahu, si xaaladda guud ee wax cusub laga soo saaro. Xaaladda magaalada Gaza waxay isbedeshay gebi ahaanba nolosha dalka dadka halkaasi ku nool, waxaana xaaladda guud hadda ay noqotay in gebi ahaanba arrintan looga hadlo. Weliba dalalka qaar sida Israa'iil ayay weliba banaanbax sameynayeen sidii ay taageero loogu muujinayo masaakiinta sabab la-aanta waxba galabsan ay ugu dhammaadeen gudaha magaalada Gaza.
Haddaba la soco warbaahinta Ola Media aysan ku dhaafin. Duhur walba waxaad maqli doontaan wararkii dal iyo dibadda naga soo gaaray iyo sidoo kale wararka habeennimo. Waxaan la socodsiin doonaa anigoo Cabdulaahi Ibraahim Yare.